Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa maalin Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 22 December 2025. Haddii aada nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka bilowdo subscribe, inaad ii saarto barteedii channelka ah, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu xiliyadani ka baahino barteena YouTube. Soo dhawaada, magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan oo aan doonaya halkan aan usoo fadhiistay in aan adiga kaa dabageeyo? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu soo bandhigi doonaa wararkii ku gudaaman ay warbaahinta xilligani sida aadka ay u falanqeynayaan. Xamaas Israel waxa ay muujisay sababta ay ilaa iyo hadda ay u aamusan tahay kadib markii la dilay hogaankii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Sirdoonka Israel waxa ay dareensan yihiin, ayaa la yidhi, in ay waqti iyo qorshe ay damacsan yihiin kooxaha muqaawamada ay ka dagaalamaya magaalada Gaza si ay u sameeyaan weerar aargudasha. Maxaa laga og yahay warbixinadaasi? Sideese warbaahinta Israel ay arrimahaasi ay u hadalhayaan? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wadamada garwadeenka ka wada hadallada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Gaza madaxdeedii, gaar ahaan Xamaas. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay Israel ay gacmaha ay u geliyeen sida uu noqon doono maamulka laga dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay kula tahay adiga? Qodobkaasi qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Jenaraal darajadiisu ay aada ay u sareyso ayaa maanta weerar ismidaamina lagu dilay dalkaasi Ruushka. Jenaraalkaasi waxa uu ahaa iyo sidoo kale sida dowladda Ruushka ay uga hadashay, barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir alaa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo baxaya. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share gareyso muuqaalka, subscribe inaad saarato barteena YouTube. Soo dhawow. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan; maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa sirdoonka Israel ayaa waxa ay shaki weyn ay ka muujiyeen aamusnaanta heerkaani la dhan ay Xamaas ay ka aamusan tahay, ayaa layidhi, dilka hogaamiyihii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Sirdoonka Israel waxa ay tilmaameen in qorshe weyn ay Xamaasa iyo sidoo kale xulafadoodii ay ku maqan yihiin, kaa oo ah waqti ay la cayimayaan amaba ay ku beegayaan in ay u argudaan ninkaasi. Waxay eegi doonaan, ayaa layidhi, dulduleelada ciidanka militariga Israel, waxaana ay ka aargudi doonaan, ayaa layidhi, ciidankaasi ay ugu aargudi doonaan ninkii labaad ee ugu sareeyey ee kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Warbaahinta Israel ayaa maanta siyaabo kala duwan arrimahaasi u falanqeynaysay. Mid ka mid ah haddii aynu soo qabano, jariidada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil militariga iyo kuwa sirdoonka Israel, kuwaas oo shaki weyn ka muujiyey aamusnaanta heerkaana dhan oo ay kooxda Xamaas ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay qaarijinta ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Sirdoonka waxa ay leeyihiin Xamaas oo ilaa intan ka aamusan qaarijintii Raa'is Sacad ma ahan wax wanaagsan in ay soo wadaan. Waxaa laga shaki qabaa, baqdin laga muujinayaa in kooxda ay weerar argudashaa ay kusoo maqan tahay. Xamaas waxa ay sugaysaa, ayaa la yidhi, ama ay eegaysaa dulduleelada ciidanka militariga Israel si ay uga dusto, ayaa la yidhi, ayna u bartilmaameysato, gaar ahaan meelaha ciidamada Israel ay ku sugan yihiin, ama weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa ama mid dhabagal ah inay qaado, halkaasina ay koox saraakiil iyo sidoo kale askartoodaba ay kaga takhalusaan. Yedioth Ahronoth waxa ay shaaci ka qaadaysaa in Xamaas ay ogsoon tahay in mar weliba ay diyaar ay u tahay in ay si awood ah ay u jawaabto. Dhinaca kale, Israa'iilna waxaa la ogsoon yahay haddii Xamaas ay isku daydo in weerar argudasho ay sameyso in ay dib ay u bilaaban doonaan duqeymihii lagu xasuuqayay shacabka reer Gaza. Sidoo kale xaaladda aamusnaanta ee Xamaas ayaa shaki weyn waxa ay gelisay, ayaa layidhi, madaxda ugu sareysa taliska ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxaana jirta, ayaa layidhi, cabsi xoogan oo soo wajahday ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Maalmihii lasoo dhaafay Xamaas waxa ay si aada uga aamusay, ayaa layidhi, ka hadalka duqeymaha Israa'iil iyo sidoo kale ninkii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaama in ay si faahfaahsan ay uga hadasho tallaabada ay ka qaadayso. Haddaba cabsida Israel soo wajahday, daawada, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in waxa la sheegayo ee ku saabsan in aamusnaanta intaani la eg ay Xamaas ay ku maqan tahay weerar argudasha Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Waxaynu falanqeynaynu aan ku wadnaa arrimaha xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Markaan waxaynu eegi doonaa wadamadii garwadeynka ka ahaa Israel iyo sidoo kale Xamaas, gaar ahaan xalinta magaalada Gaza dhibaatooyinkii ka jiray, waxay hadda ay gacanta u geliyeen maamulka magaalada Gaza, qaabka uu noqon doono iyo faahfaahintoodii. Haddaba adiga maxay kula tahay maamulkaasi? Aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi ay warbaahinta ay ka daabacayaan. Saraakiil diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in xabad joojinta jiida Gaza Israel hadda gacanta in loo geliyey hay-adda la doonayo inay maamusho magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamayaa in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee iyagu garwadeenka ah arrimaha Gaza inay hadda ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidamo nabad ilaalina lagu diyaarinayo. Saraakiishu waxay sheegeen in kulanka ay qaadan doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka dhici doona magaalada Florida in lagu soo hadal qaadi doono tallaabooyinka marxaladda labaad ee wejiga heshiiska labaad ee jiida Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa diyaar uu yahay inuu wax ka saxiixo heshiiskaasi horaanta sanadka 2026. Shirkiis jaraa-id uu ku qabtay magaalada Dimashq waxa uu tilmaamay in waxyaabaha hadda la wado ay tahay si wanaagsan wax u soconaya, maamulan loo dhisi doono magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iilna waxa ay tilmaameen in ay iyagu ay kusii sugnaan doonaan deegaanada khadka jaalaha ay ka sameeyeen ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka waxay u qorshaysan ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka dib u dhis lagu sameeyo iyo maamul loogu dhiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa isla arki doona ayaa la leeyahay sida ay noqon doonto maamulka loo dhisayo magaalada Gaza iyo waxa miiska loo saari doono ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinacan Yurub wararka ugu waaweynaa. Jenaraal sare ayaa maanta laga dilay dowladda wadankaasi Ruushka. Jenaraalka Raashiyaanka ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Saraakiisha dalka Ruushka ayaa sheegay in laga takhalusay jenaraal Raashiyaan ah weerar loo adeegsaday gaari walxa qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada wadankaasi Ruushka. Guddiga heer baaritaan ee Ruushka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in Fanil Sararova isagu uu geeriyooday kadib markii bam loogu xiray ayaa layidhi gaarigii uu watay. Guddigu waxay shaaci ka qaadeen in jarnaalkan uu 65 jir ahaa, kaa oo ka shaqeynayay qeybta tababarada ee ciidamada qaranka ee wadankaasi Ruushka. Waxaa la tilmaamayaa Ukraine ilaa iyo hadda inaysan kala hadlin oo ah cadowga koowaad ee dalkaasi Ruushka. Ruushkase waxaa la tilmaamayaa in meelaha qaar uu durbaba uu duqeyn uga jawaabay oo wadankaasi Ukraine uu ku qaaday. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ha ilaawin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Waxaynu ku hormari doonaa meelo ka mid ah dalkaasi Iiraan, dhoolatusyo military iyo sidoo kale daryanka dhawaqa rasaasta xoogoodii amaba rasaasta kuwooda ugu xoogan hubka noocyadiisii kala duwan ayaa laga maqlayaa, sida ay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ay soo tabinayaan. Kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu daabacayaa in dhoolatusyo military ay ka dhacayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala wadankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, waxaa kor amaba cirka isku sii shareeray xaaladda Bariga Dhexe iyo saansaanta dagaal ee la dareemayo ee ku saabsan in ay suurtagal ay tahay maalmaha amaba toddobaadyada soo socda in mar kale ay fooda ay zari doonaan Israel iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay, iyadoo soo xiganaysa dad goobjoogayaal iyo sidoo kale saraakiil, inay jirtay dhoolatusyo dhinaca gantaalada oo dhowr magaalo oo ku yaala wadankaasi Iiraan maanta oo Isniin ah laga sameeyey, waxaana sameynayay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Kanaalka taabaxsan hay-adda idaacadda iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa barahooda Telegram iyo shabakada Nuur News waxa ay soo bandhigeen ama ay kusoo daabaceen muuqaalo muujinaya ridista dhowr gantaalaha, iyada oo aanan la xaqiijinin halka ay dhoolatuskaasi iyo sidoo kale goobaha gantaaladaasi tijaabadooda ay ka dhacisay. Wakaalada Faris ee wararka faafisa ayaa waxa ay leedahay tijaabada gantaaladaasi waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Kharam Abad, Mahabad, Wasfahan iyo Tehraan iyo magaalada Mashhad la yidhaahdo. Agaasimaha xafiiska kanaalka Aljaziira ee magaalada Tehraan, Nuurudiin Adukheyr, waxa uu leeyahay Iiraan tan iyo markii dagaalkii Israel ee la gashay bishii Juun hadda waxa ay tahay Mid daa'intay xarumo si sir ah ay u sameysay goobahaasi oo lagu keydiyo gantaaladeedii riddada dheera. Waxa ay ka baqaysaa, ayaa layidhi, inay isaga fogaato meelaha rasmiga ah ee gantaaladaasi lagu tijaabiyey. Adugeer waxa uu shaaca ka qaaday in maanta hadafku uu ahaa tijaabinta noocyo kale oo cusub oo gantaalo ah oo lagu tijaabinayo magaalooyin dhowr ah, si looga hortago, ayaa layidhi, handadaadaha Israel ee sii kordhayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu uu shaaca ka qaaday tani inay tahay fariin cad oo ay dowladda Iiraan ay u dirtay Maraykanka iyo Israel. Hay-adaha dhinaca iyo gantaalada dalkaasi Iiraan qaabilsan waxa ay tilmaameen in hadda masaaxo weyn oo cusub oo dhinaca Israel ah ay Iiraan ay suurtagal ay tahay in ay gantaaladaasi cusub ay lasoo shir tagtay ay ku duqeyso. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in ay xog buuxa ay hadda ay ka heyso dowladda dalkaasi Iiraan baraha muhiimka ah haddii Israel ay ku gardarooto dalkaasi Iiraan ay duqeyn doonto. Waqtigaasi ay jirto, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i waxa uu shaaca ka qaaday in gantaalada ay Iiraan hadda ay farsamaysay uu yahay mid ay nafsadeeda ay ku difaaci doonto, haddii ay la kulantona weerar gantaalo oo Israel uga yimaadana inaan laga labalabeyn doonin in loo jawaabo. Idaacadda ciidanka Israel ayaa sidoo kale soo xiganaysa mas-uul dhinaca ammaanka oo sheegaya in xukuumadda Tel Aviv ay la socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda dalkaasi Iiraan ee ku saabsan samaysiga gantaalo ridadoodu ay dheer tahay oo balaasika. Sidoo kale hubkan ay Iiraan ay soo bandhigayso waxaa lagu tilmaamayaa mid miiska lasoo wada saari doono kadib marka ay wada kulmaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo iyagu isla meel dhigi doona, ayaa layidhi, xaaladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale qorshaha Netanyahu uu wato ee ku saabsan in mar kale ay Israel iyo Mareykanka ay iska kaashadaan sidii weerar duulana loogu qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay ku tilmaameen gantaalada dalkaasi Iiraan in uu yahay mid handadaya amniga qaranka ee Israel. Sidoo kale waxa ay dowladda Mareykanka ay tilmaamtay walaaca ku saabsan sii korarka horumarka barnaamijka gantaalada balaasika ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay khalkhal gelinayso xasiloonida Bariga Dhexe, gaar ahaan in ay Israel ay ku reedeyso god, maadaama hadda ay Iiraan ay sii kordhisay in ay sameyso gantaalo ridadoodu aada ay u sareyso. Shabakadda NBC ee Mareykanka uu leeyahay ayaa waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa ay ka baqdin qabaan inay sii kororto ballaarsiga barnaamijka gantaalada dalkaasi Iiraan. Shabakada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay tilmaamtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay hortaalo dhowr khiyaar, oo khiyaarka ugu muhiimsan ama tallaabada ugu muhiimsan ay tahay in mar kale duqeymo iyo weerar xoogana lagu qaado wadankaasi Iiraan. 13-kii Juun ee lasoo dhaafay, Israel ayaa weerar cadowtinimo oo gacan ay ka helaysa Mareykanka ku qaaday dalkaasi Iiraan. Muddo 12 maalmood ayuu socday weerarkaasi oo lagu bartilmaameysaday xarumo military, hubka nuclearka, goobo lagu keediyo, deegaanada rayida ay degan yihiin ee wadankaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa ka qayb qaadatay weerarkii lagu bartilmaameysaday xarumo hubka nuclearka ay dowladda Iiraan ay ku farsameyso. Weeraradaasi waxaa ka dhashay in 1000 qof oo dalkaas Iiraan ku geeriyootay, sida saraakiisha ay sheegeen. Israel-se waxa ay qiratay in weeraradaasi ay 50 ruux ay kaga dhaawacantay gantaaladii Iiraan ay ku tuureysay dhinaca iyo Israel, in ka badan 28 ruuxna ay kaga geeriyootay. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in mar kale Bariga Dhexe uu qarka uu saaran yahay in Israel iyo sidoo kale Iiraan ay ku dagaalamaan? Iiraan ma awoodaa Israel iyo Maraykanka oo wada socda in markaana ay iska caabiyaan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Arrimahaas ayaynu ku guda jirnaa weli. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka cadowga Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi, in laga hortago. Warbixinadii ugu dambeeyey isaguna haddii aynu fiirino, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Cornel Xaatimi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada hubeysan ee dalkaasi Iiraan ay si adaga ay uga jawaabi doonaan xadgudub walba ay kala kulmaan Israel, taa oo kusoo xadgudubta madax banaanida waddankaasi. Wakaalada Meher ayaa waxa ay baahisay waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iiraan. Waxa uu ciidanka kula hadlayay galbeedka waddankaasi. Waxa uu tilmaamay in heygan ballaaran la geliyo Ciidanka ilaalada kacaanka iyo sirdoonkooda dalka Iiraan si hal mar looga jawaabo, ayaa layidhi, suurtagalnimada Israel oo mar kale weerar daandaansiga ku qaada waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in macnawiyaadka amaba kalsoonida ciidankoodii uu hadda uu aada u sareeyo. Waa loo diyaariyey dhammaan shixnadihii hubka iyo agab weliba ay u baahnaayeen sidii ay u difaaci lahaayeen waddankaasi Iiraan. Ciidamada waxa ay hadda ay haystaan awood ku filan, ayuu yidhi, si ay uga hortagaan nidaamka Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Barta Axios ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil si aada uga agdhow madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo go-aansaday, ayaa layidhi, marka uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in miiska uu soo saaro in Israel mar kale ay qaado weerar duqeymaha oo ka geysanayso dhinacay dalkaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa waxa uu ku wargeliyey taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe in ay walaac xoogan ay ka qabaan dhoolatusyada gantaalada ay dowladda Iiraan ay soo bandhigayso. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhaqdhaqaaq weliba oo ay Iiraan ay sameyso uu caqabad iyo xasilooni dari ku abuurayo Israel, sidaas darteedna loo baahan yahay in gacan bir ah looga hortago. Sidoo kale Zamir waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington iyo Tel Aviv ay iska kaashadaan diyaargarow heer difaaca oo looga hortagayo weerarada dowladda Iiraan ka imaanaya. Haddii ay dhacdo, ayaa la leeyahay, in ay Iiraan ay sii wado sii joogteynta horumarinta barnaamijkeedii hubka nuclearka iyo sidoo kale horumarinta gantaaladeedii balaasikada, labada dowladood ee Israel iyo Maraykanka waxa ay diyaar u yihiin, ayaa layidhi, in ay mar kale ay qaadaan duulaan ay ka midaysan yihiin inay ku qaadaan dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina taliyaha hadalka kulul ay kasoo yiray qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wixii warar ay kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tumin doonaa. Fadlan nala jooga, sidoo kale subscribe saara barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaana ka baahinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.